Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garesha Academy. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa amaba uu gogoldhig u noqon doonaa oo markaas aan ku shaacin doonaa koorsada loo yaqaano mobile graphic design. Marka koorsadan waxaan kaga hadli doonaa baan ku baran doonaa software ama application kamid ah applicationada wax lagu edit gareeyo, weliba wax lagu edit gareynaya uu yahay designada maaha muuqaalada iyo waxyaabahaas way iyo sawirada iyo waxyaabahaas lagu edit gareeya way. Haddaba muxuu noqonayaa softwareka wax ku edit gareynayno? Softwarekan waa labadaba uu noqon karaa, application uu noqon karaa, software uu noqon karaa, oo laptopkan waa lagu isticmaalaa, sidoo kale mobilekan waa lagu isticmaalaa. Haddaba softwarekan aan ka hadlayno maanta waa softwareka loo yaqaano PosterMyWall ama applicationka loo yaqaano PosterMyWall. Inta badan softwarada graphic designka waxa uu kaga duwan yahay ayaa waxay tahay in markaasi uu leeyahay templates diyaarsan iyo soo kale waxyaabo markaas waqti uu kaa geli lahaa aad si fudud ku heleyso, sida inaad icons raadiso oo kale. Iconskaad raadin jirtay inta Google ka tagto aad soo baari jirtay, markaasi aad haddana save soo odhan jirtay, aad hawsha dheer geli jirtay, aad si fudud ku heli karto. Oo soo kale laga yaaba xataa inaad background ka soo saarto, waxaasoo dhan aad soo marto. Soo kale waxaad ka heli kartaa shapeska kugu diyaarsan. Soo kale waxaad ka heli kartaa image. Soo kale waxaad ka heli kartaa animationski. Animation waa uu leeyahay kuwo diyaarsan, sababtoo ah waxaan softwarekan waxa weeyaan mid online ah. Marka haddii uu online yahay waa khasab animation iyo waxyaabahaas waa laga helaa, Canvada oo kale. Canvaduna animation iyo waxyaabahaas waa ay leedahay, saad ogtiin iyadaba. Haddaba Canvada halkan markaa maanta kagama hadlayno, oo Canvada, software Canva, waxaan hore uga hadalnay koorsadii tan ka horreysay way. Haddaba haddii aynu isla yar eegno xoogaa qaabka casharada aynu u qaadan doono iyo casharadaan qaadan doono content iyo qaabka waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Ugu horreyn waxaan soo furan doonaa bal Chromekeena way. Waxay ka kooban yihiin casharadeenu markaasi way qaabkan oo su-aasha waxyaabaha koowaad ee markaasi aan dhigan doono waxaa kamid ah casharada koowaad: waa maxay PosterMyWall? Maxaa kaga duwan yahay softwarada ama applicationada kale? Sida loola soo degayo, introduction yar oo waxaan baran doonaa my stuff wax loo yaqaan, iyo sidoo kale wax loo yaqaano template iyo create new, saad u odhan lahayd waxyaa aad u sameyn lahayd mid cusub oo template cusub adiga aad leedahay way. Marka waxaan si toos oo sharxi doonaa marka inta kabacdi my stuff iyo template iyo waxyaabihii kalan soo sheegnay, sida upload sa loo soo odhanayo, image sa loo soo gelinayo, waxyaabahaas oo dhan ayaan markaas soo baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo soo geliyo elements. Tusaale ahaan elementskaas waxay noqon karaan shape, colorka sida looga bedelo, text, icons, images iyo habka loo save garay intaba way. Marka haddii aad eegto softwarada graphic designka, waa khasab waxay leeyihiin markaasi si loo shapes bay leeyihiin, colorka meel laga bedelay leeyihiin, text icons bay leeyihiin, imageska meel laga soo geliyay leeyihiin. Xataa qaarkood waxaa jira leh markaasi waxyaabo loo yaqaano stickers. Stickerska markaasi softwarekan aynu ka hadlayna maanta waa uu leeyahay, oo markaasi stickero diyaarsan ayaad markaasi ka heli kartaa. Marka habka loo save garay iyo waxyaabahaasna sidoo kale waan baran doonaa way. Haddaba casharka shanaadna waxaan ku dhigan doonaa text glow wax loo yaqaano. Text glow waxa weeyaan backgroundka dambe wax markaasi hadh oo kale oo ka muuqanaya. Sidoo kale image glow oo blur wax loo yaqaano, oo markaasi ah in xoogaa xagga dambe oo kale laga dhigo blur, wax yara khaf aan la arki karin oo kale, oo xoogaa blur saaran uu saaran yahay, caad oo kale uu ka saaran yahay shooca way. Fontiska waan baran doonaa, habka inta font loola soo dego markaasi isheega PosterMyWallkaaga aad ugu soo gelin karto oo amba farahaaga aad ugu dari karto way. Sidoo kale waxaan baran doonaa imageska iyo waxyaabahaasa backgroundka looga saaro. Marka PosterMyWallku ma lahan markaasi ma lahan tool lagaga saara backgroundka. Sidoo kale marka waxaan sameyn doonaa, waxaan isticmaali doonaa software kale oo markaasi backgroundka lagaga saaro imageyada way. Haddana sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka resize loo dhaho. Tusaale ahaan design baad samaysay, designka aad samaysay cabirkiisa soo gelisay, waxaad u baahan tahay amba waxaad dareentay inaad cabirkan uu ka aad u yara wen yahay ood soo yarayso. Marka resize baa odhan kartaa, letter space baa odhan kartaa oo farta iyo waxyaabahaasa. Shadow waxa weeyaan waa hard, waa text glowga oo kale aan marka hore kale aan kasoo hadalnay weeyaan shadowga isaguna. Marka text glowga isagu wuxuu marka shadowga wuxuu isagu qaabilsan yahay inta badan faraha fontiska. Text glowgana labadaba textiga na waa la gelin karaa, sidoo kale imageskana waa la gelin karaa oo background amba har buu noqon karaa. Marka intaa marka kaga nimaadno, waxaan isla eegi doonaa haddaba softwarekan loo yaqaano PosterMyWall. Marka waxoogaa waxaan tegi doonaa searchingkeena ayaan tegi doonaa. Marka halkan waxaan ku qori doonaa softwarekan loo yaqaano PosterMyWall.
Waaye softwarekan Poster My World qaabkan markaad u searching garayso, waa websitekan koowaad ee logodan qaabkan u eg. Waaye markaa click ayaan siin doonaa, marka gudaha ayaan geli doonaa. Waaye markaan gudaha qaabkan saa ugu soo galno, softwareka interfacekiisa hore qaabkan ayaa uu egyahay, oo Poster My World qaabkan ayuu u egyahay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa My Stuff, waa inaga kusoo aragna meesha templates, waxyaabahaas. Sidoo kale qaabka create new design loo dhaho, new folder sida loo samaysto, waxyaabahaas waa inagii kusoo aragnay slideskeeni markaa inoo diyaarsana. Haddaba haddii aad diyaar tahay amaba aad xiiseynayso koorsadan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka profileka YouTube-ka saaran, sidoo kale descriptionka muuqaalka yaala. Haddaba muuqaalkan wuxuu markaasi saan hore usoo sheegnay gogol u noqonayaa koorsadeeni ahayd mobile graphic design, inagoo markaasi hab professionala u baran doono basic to advanced. Koorsada waan diyaarsan tahay markaa, laakiin waxaa dhiman keliya in markaasi ardaydii ay markaasi aan diiwaan gelino oo markaasi aynu shaacino soo kale. Marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa inaanu markaasi arday badan ay markaasi iska soo diiwaan gelin doonaan si ay koorsadan uga faa'iidaystaan oo freega ah. Koorsadan 100% waa free, sidoo kale shahaadadeeduna waa free iyaduna. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Haddaba intaas kabacdi waxaan si toos u bilaabi doonaa casharadii. I hope inaad markaasi muuqaalkan ka faa'iideen. Waxaan rajeynayaa inaad haddii pagekeena YouTube-ka aad ku cusubtahay nagu soo biirto, sidoo kale aad muuqaalka like noo saarto, haddii barteena TikTok naga daawanaysana aad sidoo kale like noo saarto, pagekana follow noo soo dhexdo. Mahadsanid.